Dadweynaha halkaan isugu yimi iyo golaha xukuumadda iyo nin walba maskabkuu leeyahan ku salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu islaanta waa ka degdegnaayo, hadda taliyaha qaybta waa ka degdegey, waa isku labadii oo isku jirtaan dhiibayaa. Waxaana keenay waa iska kululo, darees baan qabnaayo, waxa naftaa baan ka hadalaya, warkaygu ma badnaa. Aad buu ugu mahadsan yahay taliyaha qaybtu hadalkaas saldhigga. Anigu waa xoojinayaa saldhigga. Warkayguna waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, waa daalleey, waqti baan ugu adagaya. Laba qodob baan ka hadlayaa: qolada maamulka cusub oo la doortay iyo baarlamaankoodaba anigu waa u ducaynayaa. Ilaahay abshirtaa idin waafajiyaan leh. Kuwii la mahadina Allah idinka dhigo, shaqada haysaan iyo xilka laidin dhigo Allah idin fududay. Anugu idin hambaleymayo, intaasaan leeyahay, waa idin ducaynaya. Reer Godob Jiraan baa ii soo haray. Reer Godob Jiraan anugu horta weligay lama hadlin. Waxtarkooda iyo tayadooda waxaan ku qiyaasaan garan waaye, waa ka hadli lahay. Annagu dagaal baan wada gallay, meelo badan baanu howlgal ka gallay annaga ciidanka. Annagu Godob Jiraan meel lamida ma soo arag. Mar baan waxaan sirmay ciidan tababaran baa oo Godob Jiraan macallimiin military miyaa deganoo wax tababara. Waa meesha sagaal guddi samaysay, xabaddoo socotana dhaawacaana laka qaadayey, cunadana noo dhiibay, risaastana noo keenay, wax alaala waxaan baahanu keenay. Degmada Ayl iyo degmada Godob Jiraan waa isku mid. Anugu degmada Ayl baan ku dhashay, laakiin Godobna waa ku soo barbaaro, digirteeda waa soo cunay, digirta ugu macaan bay Soomaaliya leedahay. Haddana Ilaahay karaamadii ha noogu soo celiya beeraha, raxmadda khayr qabtana Allah nasiiyo. Reer Godob waa dad deeqsiina wey, laakiin waxaan qabaa xoogaa maamulka baa gaabiska ahaa. Haddana maamul fiican baa loo dhisay, rag dhallinyaraha oo mutacalimiin ah ee muuqda, dhiirigelin bay u baahan yihiin iyo in la tilmaamo. Waa siday annaga xoolaha noogu bixiyeen, geelayna noo keeneen, waa naga baxsaday. Qaar baanu garacdii aanu qaybinay, dad jooga waa qaybinay, ayuutaan bixinay, baabuurtii baa noo qaadi weyday. Waana dad afmaalla ah. Waagaasna buraanbur bay nagu guwaabinayeen oo nagu ammaanayeen. Maantana labada gabdhood meeshaan ka buraanburay waa maqlayseen, siyaasiyiinba weeyeba. Sababta waxaa weeye dadka inay mideeyaan bayba ku murti ku tilmaamayeen. Waa u mahad celinaynaa reer Godob Jiraan. Godob Jiraan waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.